Ilmahooda iyo naagahooda in laga badbaadiyo beriga u baahan yihiin. Sababtu waxay tahay, yaa meeqaa miina ku dhimatay shalay maha daraad ay ii ku dhigeen oo ilmahoodii? Igaarka Qeyli Weyn daraad ma ku dhintay? Igaarka Cabdullahi Calaali ma ku dhintay? Maanta waxaan u baahannahay inaan ilmahooda ka badbaadino.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ay ku dhinteen carruur ay dhaleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxyadan oo ahaa kuwa dhulka la geliyo ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna waxyeello ay ka soo gaartay carruur ay dhaleen Al-Shabaab iyo xaasaskooda. Guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, Saalax Cumar Yaxow, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, ayaa ka hadlay dhacdadan, wuxuuna xaqiijiyey in carruur ay dhaleen Al-Shabaab iyo xaasaskooda ay dhimashiyo dhaawac ay ku noqdeen qaraxaasi. Wuxuu tilmaamay in qaraxyadani ay si gaar ah uga dhaceen deegaano ay howlgalladu hadda ka socdaan, isagoona ku eedeeyey Al-Shabaab inay dhibaatada ay la rabeen dad shacab ah iyo ciidamada isbahaysanaya ee howlgalka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sii raaciyey in Al-Shabaab aysan naxaynin, ayna u soo jeesatay leenta dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah. Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, Saalax Cumar Yaxow, oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka go'an tahay in la sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinka hortayda fadhiya hadda iyo inta kale oo afarta jaha ku maqan haddooda oo la dagaalanka argagixisada ku maqan oo idinka tirsan, waxaan rabaa horta inaad dhabar adeega iyo go'aanka geesinimada hood qaadateen horta inaan idinkaga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha qaranka iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka ee go'aansaday in ay Shabaab waddanka Soomaaliya ay ka tirtiraan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliska xoogga dalka ee afarta dhinac naga taagan ee go'aansaday inay annaga ilmahaanya iyo xoolahaanya ay difaaceen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Warsangeli ee nala garab taagan, hoo iyo hiil nala garab taagan. Sidoo kale intaas markaan ku soo koobo mahadcelinta, waxaan rabaa inaad ogaatiin dhallinyaroy, maanta waxaad u taagan tihiin Shabaab inuusan idin dulaysan, soo maaha? Inuusan dad cirdigiinna iyo sharafkiinna inuusan dulaysan oo aad maalkiinna iyo naftiinna aad ka badbaadisiin, soo maaha? Mid kalaa jirto haddaad ka badbaadaysiin, ilmahooda iyo naagahooda in laga badbaadiyo beriga u baahan yihiin. Sababtu waxay tahay, yaa meeqaa miina ku dhimatay shalay maha daraad ay ii ku dhigeen oo ilmahoodii? Igaarka Qeyli Weyn daraad ma ku dhintay? Igaarka Cabdullahi Calaali ma ku dhintay? Maanta waxaan u baahannahay inaan ilmahooda ka badbaadino.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaada nimankaas cadowtinimada ay qabaan inaysan qof u aabayeelin. Ninkii hooyooyinkood iyo ilmahoodii inta miina u dhiga dhulka ay joogeen iyo miina dhiga ay hadda ilmahoodii kul edow hayaan, wax saxaa may leeyihiin? War raggu waa la dira, ragga waa lala diraa. Nin qora haysto asaa gaa'ana waa lala diraa, laakiin nin hooyadiis miinu dhiga ama hooyada dhaafa. War horta dagaalkaa ku jirtiin inuu horta dagaal nafurnimo oo jihaad inuu yahay ogaada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Go'aankeennu wuxuu yahay in aan Shabaab dhulkan ka tirtirsan, soo maaha? Wax kale maan qoragu wadanaa? Qabiil miyaa u sidanaa? Ma istusus iyo ugu sawaraa u sidanaa? Waxaan rabaa saaka meeqaa idinka tagta? Afar qaybood oo duulaan soo saaka idinkama maqno. Waa soo guulaysanayaan, idinkuna markaad baxdiin oo berri oo guulaysanaysa insha Allah. Waxaan rabaa Shabaab inuusan nasan. Waxaad aragtiina dhinaca idinka jooga oo militariya iyo boliisa. Ma dowladda wax naga hagrabta? Ma Hirshabeelle wax naga hagrabta? Baabuurta calanka Hirshabeelle ku buufsan soo meesha ma taagna? Kuwa calanka qaran ku buufsan soo meesha ma taagna? Jidadka ma yaqaaniin, meelahay ka soo dhacaana ma yaqaaniin. Waxaana laga raba waxay tahay in aan u istaagno dariiq markay ku ordaayaan Iyo meeshay ku baqanayaan waa la dhifanaa, cirkana waa laga dhifanaa, dhulkana waa laga dhifanaahe. Meelahay ku baqayaan inaan iyu istaagno, qoraha ka reebna bisaana lookaga baahan yahay. Soo intaas nagama go'on. Annaguna waa idinka horracayna, idinka hori mayno. Inta waxa idiin sheegna idinka hori mayno, qoryahaan inta qaadanaa idin horkacaynaa. Intaas ballan ma tahay? Waa mahadsantihiin.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay dagaal kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, inkastoo markii dambe laga saaray kadib duqeymo lagu garaacay deegaankaasi. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay culaysyo soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dib ula wareegtay deegaano hore looga saaray, waxaana hadda socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku doonayaan inay dib uga saaraan Al-Shabaabka soo galay gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu dhowaan ka hadlay sababta ku kalifaysa Al-Shabaab inay dib ugu soo laabtaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in Masaajid Cali Guduud ay ku celiyaan sidii hore, taasna aysan aqbalaynin dowladda Soomaaliya.
Cid kasta oo nimankaas rajo ku xidhaysay 17 sano, 18 sanoay marayaan. Ii sheega, maxay ku soo siyaadiyeen dhulkii ay haysteen? Maxay ku soo siyaadiyeen? Markaad meel laga qabto ama la tago, Aadan Yabaalaan tagay hadda ka hor, markii saa looga xoreeyey, dugsi qur'aan ma leh, oo iskuul ma leh, oo nal ma leh, oo ceelkii biyaha xatal way jabiyeen, motoorkii waa qarxiyeen, oo waxbaba ma leh sideedaba. Maanta waxay leedahay nal, waxay leedahay biyo, waxay leedahay caafimaadkii, waxay leedahay waxbarashadii iyo iskuulkii, intaba way leedahay. Dowladdaa ka hirgelisay. Waxay maantana u rabaan inay Aadan Yabaal ku celiyaan meeshii laga keenay iyo dulligii laga keenay iyo jahligii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo mushkiladdii ay rabaan inay ku celiyaan. Dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ee gobta ah waxaas ma aqbalaan, mana aqbalayaan. Marka waxaan u baahannahay, yaan loo kala harin duulaanka nimanka aan ku qaadayno, yaan loo kala harin dagaalka nimankaas iyo jihaadka aan la gelayno, yaan loo kala harin. Cid waliba ha ka qayb qaadato. Laakiin waxaan rabaa reer lambar 50 fariintaas inaad iga qaadaan, inaad gaadhsiisaan shacabkeenna sharafta leh ee deegaanadan, oo aan ogahay inaad iska celiseen. Waxaan ogahay inaad ciidamo samaysateen mar hore. Waxaan ogahay inaad la dirirteen. Waxaan ogahay inaad xor tihiin. Xorriyaddaad dareemaysaan iyo karaamadaad dareemaysaan walaaladiin gaadhsiiya. Webiga tallaabiya, webiga tallaabiya, oo maxaan ku dhahaa, kuwa ay dullaysteen ha laga kiciyo, kuwa ay dhibayaan ha laga kiciyo, kuwa ay habeen iyo maalin ay garaacayaan ha laga kiciyo. Waa cadow. Ilaahay baana sheegay, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam si fiican inoogu fasiray. Culimmadeenna Soomaaliyeed iyo culimmada muslimiintubana habeen iyo maalinba way sheegaan, waana fatwoodeen inay waajib tahay in lala dagaalamo, lala jihaado. Annagoo taas ka duulayna ayaa dowladda Soomaaliyeed ay wadaan la jihaadkooda dhammaan gobollada.